Mas-uuliyiinta guddiga dibudhiska madaarka diyaaradaha magaalada Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in 2 kilomitir oo dheeraada lagu dari doono dhabaha ay ka haadaan diyaaraduhu ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco laga dhigi doono 5 kilomitir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan saaka waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno madaarka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo ay qabanayaan maamulkii gobolka, kii degmada iyo guddidii madaarka intuba ay u dhan yihiin, iyo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda duulista hawada, dhammaan xukuumadda oo dhammina ay u taagan tahay arrintaas. Shirka maanta halkan aan ku qabanayna jaraa'id waa kaa weeye. Waxaa lagu caddayn doonaa insha Allahu tacaala madaarkii Burco wuxuu galay qayb baa dhammaatay. Qaybtaasi waa qaybtii hore aanu wadnay bannaynta ahayd. Waxaa bilaabmaysa qaybtii labaad. Waxaa halkan lagaga hadli doonaa dadweynaha, waa lagala hadlayaa, xukuumadda waa lagala hadlayaa. Madaarkii Burco wuxuu u baahan yahay dhismo. Qaybtii labaad ee dhismaha la bilaabaya insha Allahu tacaala dhowaan.
Haddii aan dib ugu yaro noqdo sidii horeba laydinku sheegay, madaarku marka laga soo bilaabo gidaarka waddada qabata bariga laamiga marka laga soo bilaabo ilaa meesha siligu hadda uu ku dhammaaday aanu taaganahay, waxa weeye 3 kilomitir ayuu dherarkiisu noqonayaa. Ballaarhkiisu uu kala yaro duwan yahay, laakiin dherarkiisu intaas ayuu maaragta maxay tahay noqonayaa. ICAO waxay soo saartay, waa hay-adda caalami ah oo madaarada qaabilsan weeye, waxay soo saartay go'aan ah, waxaan u jeedaa waxay soo saartay wax loo yaqaano master plan, yacni mustaqbalka sidee buu noqonayaa madaarku, ise iyaguna wixii ay madaar u ictiraafaan unbaa madaar noqonaya. Waxay soo saareen qorshaha maaragta maxay tahay guud oo madaarka la doonayo inuu noqdo 5 kilomitir. 5-taa kilomitir, kilomitirka hore waxaa laga soo kacayaa derbiga maaragta maxay tahay koonfur bari ayaa laga soo kacayaa. Derbiga marka kilomitir laga soo kaco, 3 kilomitir baa ka bilaabmaya halkaa oo uu noqon doono haddii Alla idmo dhowaan baan inan rajaynaynaa inaan hawshaasi bilaabato 3 kilomitir oo runway ah. Siliga lasoo xiri doono ee dhinaca maaragta maxay tahay koonfur waqooyi bari isaguna maaragta maxay tahay uu ku dhammaan doono. Siliga la xidhi doono waxaa laga soo kacayaa isagana 1 kilomitir ayaa laga soo kacayaa, sida qorshahaas oo khariidadaysan ku cad. Sidaas daraaddeed wasaaradda waxaa khasab ku noqotay maaragta maxay tahay duulista in siliga kan hadda xidhan ee dhinacan maaragta maxay tahay waqooyiga xiga in la furi doono oo 2-da kilomitir oo dani keentay lagu dari doono. Marka 2-da kilomitir marka lagu daro ayuunba qorshihii uu iskeeni karaya haddii Laha idmo. Haddaba kolleyba dee maaragta maxay tahay dhulkaa dad uunbaa maaragta maxay tahay kolleyba sheeganayey. Dadkii sheeganayeyna waxaanu jecel lahay maaragta maxay tahay maamulka madaarku maaragta maxay tahay waxa uu jecel yahay inuu kala hadlo maamulka madaar keliya maahane iyo maamulka gobolkuba waxa uu kala hadli doonaa maaragta maxay tahay, gaar ahaanna weliba maalinta Sabtida ee soo socota dadkii sheeganayay oo dhan waxaanu ku soo maaragta maxay tahay marti qaadaynaa inay airboortka subaxii 9-ka ilaa 10-ka inta u dhaxaysa ay yimaadaan.
Aniga kelmaddaydu waxay ku wajahan tahay oo aan la hadlayaa dadweynaha reer Burco, gaar ahaan dadka maanta waxa weeye dhulka dowladdu ay kala wareegtay ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay airportka Burco waa dan guud oo ummadda reer Somaliland iyo ummadda ku dhaqan gobolkan Togdheer ay wada leeyihiin. Qof kasta manaafacaadkiisa waxbaa ka soo gaadhaya ama waxbuu ku leeyahay.
Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu isku aragti ka noqonno, inaynu isku si u aragno waxaynu leenahay oo wada leenahay, inaynu wada dhisanayno. Sidaa daraaddeed hantida iyo lacagta la geliyey airportkan in badanoo ka mida dad markaa waxa weeye dadkii gobolkan u dhashay iyo dad reer Somaliland ayaa bixiyey oo ku soo tabarucay, in badanoo ka midana dowladda ayaa bixisay. Marka maanta haddii ay xukuumaddu u aragtay in loo baahday 2 kilomitir oo airportkeennu si uu international u noqdo oo muctaraf u noqdo oo diyaaradaha waaweyn ee caalamka ka imanaya ay ku soo degaan, si heerkaa loo gaadho, haddii maanta loo baahday 2da kilomitir ee dhinaca waqooyiga in loo sii fidiyo oo ay lagama maarmaan noqotay, waxaan leeyahay walaalayaal, dadka dhulkaas iskale ee waxa weeye maanta airportkii uu dhulkoodii u baahday inay qalbi furan ku soo dhoweeyaan.
Guddida madaarku waxa ay ku howlan tahay sidii loo ballaarin lahaa madaarka, xukuumadduna waanay u igmatay, waanay ku gacan siinaysaa. Waxa aanu halkan ka iclaaminaynaa dadkii halkan iminka lagu socdo deganaa inay sida dadkaa hore dhulka u bixiya ay sidoodii noqdaan. Aad baan ugu boorinaynaa, waxaanan u yeedhinaa maalinta Sabtida inay yimaadaan xafiiska gobolka. Waanu ka wada hadli doonaa halkaa, waxaanu isla soo eegi doonaa wixii de ay mataqaanaa aanu codsi ahaa iyo ku tashanno intaba waanu sheegaynaa. Waxaa kaloo aan ka codsanaya dadka reer Somaliland ama reer Burco ee diyaasbarada ah, sidii hore a uga qayb qaateen faha noole fari kama qodna. Maantana airbortkeennu waa qabyo, baqaa bari kara baanu leenahay. Burco laga badi baynu ka xanaaqi jirray. Maanta airbortkeenni inaynu wax ka qabsanno oo xukuumadda inoo heegan tahay oy doonayso 80% inay ku darsato, inta hadhaynana inaynu ku darsanaabaa waajib nagu ah.
Ugu dambeyntii, shirkan ijraa'id ay maanta sida wadajirka u qabteen mas-uuliyiinta iyo guddida dibudhiska madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa kusoo beegmaysa waqti muddooyinkii u dambeysayba ay socotay howlaha dib u habeyn ee madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.